Iyo cidina aragti soo joogin isagoo daleel qubatay iyo muddo ubax daatay, bal aan ilaa xidhkii iyo ka fura maraqa awgiin. Cirguyoo habeennimo onkodi aradka maansheeya sidii rooba leylkii daay oo uunka wada gaadhi ama aar libaaxoo wax badan ay cidla jiifay. Goortaan si oofaa dambe iyo uurka ka higoodo ashqaraar haddaan loogu dhiman maaha anigii. Afartaa ogaal iyo warbixin aragtidaydii dhaysir baan u leeyahay murtida tan iyo aasaase boqolaal awow baan runtii kula arooraayo unugyada jidhkaygaa ka dhigan. Ubcan jaladeeda agahayganaa buuxa ooga iyo hoosayla wada butaacaya baan ayardaraya. Caawana mid baan odhanayaa aa ku istareexdaane kol haddaad abwaan tahay xilliba eega waxa jooga eed lama sameeyo iyo hadhow eelka soo kaca. Kol haddaad si aanada tolka iyo arami faallayso aflagaada iyo cay haddaad aadmiga u tiriso ama aadawaadh iyo habaar meela ku ataagto kol hadduu anfaac iyo cuntiyo ibse kula gaadho agagaarkan dhow iyo hadduu ood ka bixi waayo ama adif iyo aakhiraba ku asturaan weyda abdama leh waxa kaaga wacan maandhow ma aqaan. Intifaac mid reebiyo xusuus aad u qara weyn la dhaxay midaan iin lahayn igu ammaaneene balan eegno caawana mid baa sudhan afkaygii. Haddaan se hadalka soo ururiyo oo ubucda kuu taabto ama aan ujeeddada dhex galo dhaafnay arartiiye qaalintii abaartii iyo wakhtiga adag ka soo doogtay bahal aadun iyo qaalintii oonku dili gaadhay awlaadda iyo qaalintay odayba raacaysay amateedka iyo qaalintan oonta uga soonnay qaalintii hugii nagu engegay loo arraday waayo qaalintii abguri duuban iyo halaqa loo iishay qaalintii ugaadhiyo maskiiyo aadmi loo sahayday qaalintii adeer iyo abtiyo aabbe lagu waayey qaalintii rag badan aawadeed iilka lagu dhaafay qaalintii asaageen dhacay eaynu dib ugu soo aarray amba tay mar baa lagu soo helay baadidoon adag. Waa taa irmaanaatay ee ubadku maalaayo ooshoo dhan baa loo lisay iyo eheladeedii afarteedii naasoo qudha baa deeqay aradkiiyo ilas nuurle iyo baa ka baxay laydh iftiin badan Afrika iyo Eshiya tan iyo Aasiyaba yaabiyo iminka Ameerika iyo Yurub aragtay guushii arrimahaasina soo maray wakhtiga eebal naga saaray. Alxamdulillah mooye ma jiro ab iyo reereer. Alle waa wax loo mahadiyaa aragtidaydiiye aakhiro wax laysuma qabtay waa ifkoo qudha inta saa awrta iyo geela iyo adhiga raacaysa Ingiriis intii naga tagtay Ayrash iyo Jayna Urdun iyo Ukraine iyo intii qaarada u oroday Imaaraadka Carabta iyo intii ooska lagu sheegay intii aqalka ciiddaydan iyo aagganba u dhalatay ama gebi adduunyada wixii oolba naga jooga anoo aad ila aad weliba ugu adkaynaya. Waxa aan ogeysiinayaa erey lixaad weyne dunduma aboor kuba dhisay oo waa iskaashaday nina aydhaydhiyo tan iyo eeggayo maanta ititibina calal aayad iyo dowladda aamina isma soo oga dad kale aamuse ha isiloobinaye isweydiiya Somaliland adhaxdii weeyaane nabaddana ilaashada if bay aadmiga u tahay.